بسم الله الرحمن الرحيم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan marka ugu horeyso salaamo. Raalli ahaada, xaqiiqdii meel waxaan imid mixnad ah oo aanan lahayn network ama hadduu Ilaahay ku roon yahay aanan lahayn network fiican oo ummadda hadduu Ilaahay ku roon yahay aan ku qancin karno. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa maanta oo ah taariikhda 27-ka bisha, dalka Soomaaliyeed shacabkiisii ama cid walbo oo hadduu Ilaahay ku roon yahay dan siyaasadeed lahayd, dalka go'aan buu gaaray. Maasha Allah, meel buu aaday, wuxuu aaday doorasho. Doorasho ayuu dalka aaday. Doorashadaasoo ah qof walbo abaalkii uu meel dhigto, insha Allahu tacaala, nasiibkiisii ayuu isticmaali doonaa. Xaqiiqdii network la'aan daraaddiisii ayaa mobeelkaas network uma hayo, network ma laha meeshan aan joogo. Waa meel jasiirad ah oo lama degaan ah oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Ilaahay halkeedu og yahay, wax telefoon la yidhahdo haba yaraatee ma laha. Laakiin bal si aan gurmud qaranka weyn aan ugu share gareeyo, waxaan raadinayaa network oo shixaad ah hadduu Ilaahay idmo. Dad baan soo shixaadi igu jir insha Allah haddii ay banaanka la joogo. Share garee barnaamijka inta online-ka ah insha Allahu tacaala. Xaqiiqdii xaalad adag baan ku jirnaa. Jog jog ab jog aawo hooyda istare. Hello, ii fur bal hotspotska keen hal mar. Ka aabo live ma ila galay? Live ma galaysaa? Hay soo bax, kaalay bal ha ila gala, ii soo geli gaara. Ha bajaaj laakiin guduhu ku jira, ku jira. Hay hay hay, soo qad. Hay, Ilaahay amarkiis. Aabo saadan xagee? Kaali kaali, day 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 day, isoo fiiri horta. Kaali kaali kaali, day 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 day. War ninkaana meeshaan caawayto, kaali. Ah ah, no no. Marka insha Allahu tacaala waxaan sugayaa hotspot baan sugayaa hadduu Ilaahay idmo, mobile kale inaan la wadaago hadduu Ilaahay idmo. Fuul gaariga, kaali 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 kaali. Inta fariiso, fariiso meeshan fariiso. Ninkan waa la kari waay caaw inuu seexdo, wuu diiday. Marka insha Allahu tacaala aabo dadka ma la hadle? Soomaali ma la hadlaysaa? Ya ya, halow dheh, doorashada hala dejiye dheh. Raalli ahaad insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa bal inaan network idin shaxaado. Haddii imtixaamkeedii waay meeshaan meel caadi ah ma ahan. Maqaale mbax. Insha Allahu tacaala soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed, raalli ahaada network la'aantan iyo bilaayadan haysato. Waxaa waaye meeshu waa meel jasiirad ah oo lama degaan ah waaye, Golan Heights ah. Marka insha Allahu tacaala bal animay dhanjine Barnaamijka bal share garey, nin meeshan ay dhibaaye. Waxaan rabaa ummaddii kaleoo Gurmud Qaran ku taxnayd inaan gaarsiiyo. Page weyn baan rabaa inaan ku share gareeyo xog xasaasi ah. Bal afwan, share garey, share garey. Page weyn Gurmud Qaran baan rabaa inaan gaarsiiyo. Page-ka inaan dhisno waa ku qasbannahay, sababtoo ah dagaal adag baan ku jirnaa. Mid yaroo Gurmud Qaran baa i dhibaayo, halkaan ii fadhiyo. Waraa joog Gurmud Qaran, ciddii oo dhan wada Gurmud Qaran. Xamse Gurmud Qaran, Hanad Gurmud Qaran, Hilaal Gurmud Qaran. Waryaa, war bal share garey, share garey, share garey. Ahay, insha Allahu tacaala. Okay, hadda lasoo badanaya insha Allahu tacaala. Dalku wuxuu aaday doorasho isla ogol ah ayuu aaday. Ma haysto aniga network, xaalad adag baa meeshaan taallo. Waa meel jasiirad ah waaye, qof kasta wuu yaqaanaa, warbajoogtu way taqaanaaye. Waa Qubrus meel yidhaahdo waaye, waa yani muxuu aha jasiirad Golan Heights waaye, raalli ahaada. Marka waa badda dhexdeedii waaye. Marka fadhigii quruxda badnaa iyo nadweegii oo hadduu Ilaahay ku ron yahay caalamiga ahaa ma hayno. Marka insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo dalka doorashuu aaday, doorasha la aaday, wax dambe oo loo noqon doono haba yaraatee ma jirto. Qof walbo nasiibkiisuu qabaa. Nin walow wixii abaal ah dadkaagii iyo dalkaagii Soomaaliyeed. Midna waa generaal waaye, midna xildhibaanaday u taalla. Tan xildhibaanadu waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaad horay aad u samaysateen baa maantayto abaalgudkeedii baan idiin haynaa. Ninkii deegaankii asaga ku dhashay ama ka soo jeeday abaal u galay, xildhibaan ahaantiisii ama ceel u qoday ama hadduu Ilaahay kuu roon waxbarasho tayaysan intuu meesha ayadaa joogday wax lagu soo xasuusto qofkii samaystay, qofkaas asaga waxaa waaye waxaan leenahay haa umuqra'u kitaabiya, haa umuqra'u kitaabiya, innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Insha Allahu tacaala dib baa laguu soo dooran doonaa. Raalli ahaad, meeshaan Gurmud Qaran baa fadhiyo, waa kari waayey, tabaraan u waayey, ma arkin muxuu ahaa. Waa kan halkan waad aragtaan baan umaleyna. Kaali aab, day day day, fiiri fiiri, kaali salaan habareereeri kul salaan, kaali salaan salaan habareer habareer iyo adeeri kul day day, adeer adeer hadal adeer day day, inta fiiri day, inta day, halow dheh, halow dheh, iska daa waxaas, halow dheh, halkan fiiri, la hadal dadkan, asalaamu calaykum dheh.
Baba.
Ma fiican tihiin? Haa dheh, haye, la hadal hadde. Qoyskii dhan waxay noqdeen wada life ay wada noqdeen, iska raalli ahaada. La hadal aabaho, eedooyin iday, kaali la hadal, eedifaayo, eedifaayo, kaali la hadal eedifaayo day, eed Umu Hilaal day, Umu Hilaal day, aabo Umu Hilaal day. Raalli ahaada insha Allahu tacaala. Insha Allah marka waxaan leeyahay xildhibaankii abaal deegaanadiisii iyo dadkiisii u galay, xildhibaan soo dhowow mar labaadaan ku leenahay. Laakiin haddii meesha iska fadhiday oo hadduu Ilaahay kuu roon wakhtigiina kugu dhammaaday, dadku maanta way ilbaxeen. Iga qad dadku maanta gaariga albaabkiisa. Dadku way ilbaxeen maantayto, wakhtigii la khaldi lahaa lama joogo. Xildhibaan Warkaagi waa la hayaa, deegaankaagi waa lagaa warhayaa waxaad qabatay. Albaabka in askardada meeshan ku jira qaad, aniga ku qaraya albaabadana askardada maqlaayo, maanaa meeshan dadaa degan qayladii wixii qaad gebigiisa qaad aniga. Ha adiga albaabkan ka hadlaayo. Raalli ahaada insha Allah intaan idin mashquuliyey, raalli ahaada. Waa nin yaroo hadduu Ilaahay ku roon yahay jasiiraddan ku dhex dhashay baan la joogaa. Sheergaree barnaamijka inta onlineka. Marka xildhibaan, wixii abaal ah oo aad meel dhigatay ayaan insha Allahu tacaala kugu xisaabin doonaa, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay xaqiiqdii waxaan ku leenahay mar labaad waa ku dooranaynaa haddiiba aad abaal meel dhigatay. Laakiin haddii aad waxaaga adiga un cuntay, carruurtaada ku dhoofsatay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay danahaaga gaarka ah ama guryo aad ku dhisatay, ku dooran mayno insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ha isceebaynin. Nin waxaa tahay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay bulshadiisii aan abaal meel u dhiginin baa tahay. Ha isceebaynin. Haddii wax un dhaqaale aad haysato, wixii yaroo kuu haray carruurtaada ku kursan leenahay. Macnaha arrintan waa arrin serious ah, waa xaqiiqdii, ma garatay? Waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada qusayso waay. Soomaali oo dhan baa wada qusaysaa. Maxaa yeelay suuragal ma ahan, xaqna uma lihid adigoo intaasoo sano, ilaahu 20 sano kuwii noo jeey, kuwaan Diinsoor ayaga xaggooda tiro ma iska daa, kuwa aniga imatelo tiro ma ahan. Aniga kuweyga ka hadal ma lahan. Aniga kuweygii sheegidoodii baaba dembi ah macnaha, ma garat? Istakiin xalaal miya mise findhicil xalaal miya mise xaaraan, sheegidiisa daran baa layidhi. Aniga kuweygii oo Diinsoor degmadan kuwa matelo, yacni magacoodii in la soo qaado waa dembi kabaa'ir ah waa. Laakiin shacabka kale oo Soomaaliya haddii daawanayo, kuwa idin matela idinkaa og waxay yihiin, waad og tihiin. Nin walow waxaa loo baahan yahay, aniga goor horan orod bilaabay, wakhtiga aniga bulshada Soomaaliyeed ama dadkaygii ama deegaanada Soomaaliyeed oo aniga maanta hito aan mas-uulkaan ka ahay ee koonfurta Soomaaliya, South West, ee lixdan gobol sida khaaskaan mas-uulka aan ugu ahay, lixda gobol ee aan matelo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, shanta gobol bas, toddobada gobol ba iska dheh, Banaadir, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Shabeellaha Hoose, labada Jubbo, Baay, Bakool iyo Gedo. Bulshadaas aad iyo aad baan ugu samaynay wacyigelin xalaal ah, si wanaagsan baan ula hadalnay. Waxaa hubaal ah inaan la siri karin. Waxaa hubaal ah in hadduu Ilaahay ku roon yahay wixii hadda ka dambeeya aan la khaldi karin bulshada ayada ah. Maxaa yeelay bulshadaas way soo dhibtootay, wax badanna, yacni muxuu ahaa, maskaxdoodii wax badan baan ku shubnay oo wanaag ah, oo si kansarkan mar labaad ama mar saddexaad aysan deegaanadooda ku soo si aan ugu soo laaban lahayn waa ku dadaalay middaas ayada. Laakiin gobollo badan baa dulman, waan ognahay, deegaano fara badan ayaa dulman oo dadkoodii dhibaataysan oo aan hadli karin oo horeyna bulshadu aan ula hadlin. Kuwaas ayaga waxaan leeyahay, bal inta maalmood hadda doorashada ka harsan, doorada iska yani jijitan 3 bilood amal way gaaraysaa, 90 maalmood way gaaraysaa maybe. Fadlan oo fadlan, waxaan kugula ballamaya ama waxaan kuu sheegayaa, soo gudbi liiska xildhibaankaagii cadowga ah inta sanoo joogay, waxqabad la'aantiisii, hadduu Ilaahay kuura hantida uu adiga madaxaagii iyo dhiiggaagii, hantida uu ku helay adiga dhiiggaagii waay, wuxuu asaga cabo ama ku ilmo korsado ama hadduu Ilaahay kuu roon guryaha uu ku dhistay, waa adiga dhiiggaagii waay, adiga dhiiggaagii waay, waa adiga hee, waa dhiiggaagii. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku leeyahay, soo gudbi, Ilaahay ugu dhowow, soo gaarsii Gurmad Qaran xildhibaankaaga cilladiis sheeg, fadeexadiis bannaanka keen. Hadduu Ilaahay kuu roon imtixaamka ummadda marsiiyey waxaa loo baahan yahay in laga gudo. Laakiin haddaad qarsato, adaa balaayo musiibad qarsatay, ma nama eedi doontid berri ka maalinka. Gurmud Qaran ahaan nama eedi doontid, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Adaa mar walba dulman.
Adaa isdulmiyey, adaa isqariyey, adaa dhulku isla jaray, adaa bulshadaadii hoos u dhigay. Yah, adiga bulshadaadii adigaa hoos u dhigay, deegaankaaga adaa dayacay, deegaankaada adaa khiyaameeyey, sababtoo ah khaa'imul waddan oo cadow ah ayaad qarisay. Soo gaarsii Gurmud Qaran, Ilaahay ugu dhowow. Intaas waxaa waaye xildhibaankii aan abaal meel dhiganin, wax meesha kuu yaalla ma laha adeer, waxba kuuma yaallo, ha isdaalinin. Taas waxaa waaye xildhibaanadii oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wakhtigoodii ku lumay maalayaani iyo boob iyo dhac hanti dadweyne, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dantooda keli, yani muxuu ahaa, ey walba naftiisa u dhifraaye, ey kasta naftiisii. Kuwaas ayaga waxaa waaye waa ugu dhammaatay deegaanadoodii. Waanu hubaal insha Allahu tacaala inaad ku baraarugi doontaan. Aabbaha ha noqdo, walaalka ha noqdo, in adeerka ha noqdo, waa cadowgaagii waay, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed waay. Meel walbo waa dhaalim waay, waa shaydaan oo adiga hadduu Ilaahay kuu roon yahay kula nool waay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay intaas xildhibaanada cadowga ah, insha Allah shacabka Soomaaliyeed inaan baraarujinno insha Allahu tacaala xaq baanu leenahay. Xildhibaan deegaankaagii badbaadin karo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay nafsadaadii ka fekeri karo, carruurtiisii carruurtaadii isku mid ay u yihiin ayaa loo baahan yahay. Kulli lix isxisaabiya. Qaarkood meelihii guryaha ay ka dhisteen, kulli meel heblu guri ka dhistay, intaasuna ii matalaayay dhibaatadana deegaankayga deegaankaaga soo report gareey, sida aniga kaygaan usoo report gareey oo kale. Shuban biyood baa ku dhacay, abaar baa dhacday oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay baahsan baa ka dhacday deegaanadaydii, hadduu Ilaahay kuu roon colaad baa ka dhacday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay oon baa loo dhammaaday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay gaajaa loo dhammaaday. Meesha aniga aan ka soo jeedo, deegaanadan Koonfur Galbeed la isku yidhahdo, lixdan gobol, toddobadan gobol wax nool ma lahan, waa lagu dhammaaday, waa lagu dhammaaday toddobadan gobol. Anaa runta idin sheegi. Marka idinkana waad ila qabtaane, laga bilaabo toddobadan gobol anaab u hadlay, Banaadir laga bilaabo ilaa iyo South Westigan, lixdan gobol la isku yidhahdo anaab u hadlee. Bal waxaad ka soo hadashaan oo aad report ka keentaan xaaladihii ka dhacay colaadii deegaanadan, hadduu Ilaahay kuu roon la isku yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa, ii sheeg adiga, Hirshabeelle, Hiiraan, gobolkan Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, hadduu Ilaahay kuu roon yahay deegaanadan kale muxuu ahaa ee Galmudug la isku yidhaahdo, Galguduud ilaa iyo hadduu Ilaahay kuu roon Mudug, ilaa iyo deegaanadan kale oo Nugaal iyo Bari dhankan, ilaa iyo Sool iyo Sanaag, hadduu Ilaahay kuu roon yahay ilaa iyo Togdheer, Waqooyi Galbeed, hadduu Ilaahay kuu roon yahay deegaanadan muxuu ahaa, ii sheeg adiga, baashan Awdal gobolkaas la yidhaahdo, dhammaan gobolladan ummad waa baaba'day, dad nool ma lahan. Dadkaas ayagaa waxaan ka rabnaa within 7 days nin walba degmadiisii iyo kan adiga xildhibaan ku ah magaciisa noo soo gudbi. Gurmud Qaran noogu soo dir, teleefoonkeeni halkaasuu saaran yahay, page-ka weyn buu dhex saaran yahay. Teleefonka Gurmud Qaranka weyn oo caalamiga internationalka ah ayuu dhex saaran yahay. Marka page-kan waa page jar, waan idiin sheegay. Page-kan like saara oo follow dhaha oo share gareeya. Dadka Gurmud Qaranka weyn dhex fadhiyo way raadinayaan Gurmud Qaran inay information ay ka helaan, laakiin aniga halkan haddeertaan si toos ayaan u deganahay, sababtoo ah meeshan waxaan ugu talagalnay dacwaddii Axmed Madoobe. Page-kan asagaa loo furay la dagaalanka Axmed Madoobe iyo cadowga kale oo Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan hadduu Ilaahay kuuroonahay la dagaalanno ayaan rabnaa. Marka sidaas daraaddeedii insha Allahu tacaalaa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, war heedhe, xildhibaankaagii oo ku khiyaameeyey ha qarinina. Ilaahay intaad ugu dhowaatid wuxuu yahay sheeg, wuxuu yahay sheeg. Intaas waxaa waaye waa arrinta xildhibaanada. Waxaa kuu soo haray nimankii ragga ahaayoo Dani iyo Axmed Madoobe. Dani iyo Axmed Madoobe waxaa ku jiray oo keliya waxaa la yidhaahdo Farmaajo naceeb baa ku jiray. Farmaajo naceeb ayaa ku jiray, wax kale kuma jirin, wax kale kuma jirin. Farmaajo naceeb baa ku jiray. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Farmaajo naceebkii ku jiray mooye wax kaloo dhibaato ah ay qabeen haba yaraatee ma jirin. Hase ahaatee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wuxuu ahaa runtii nin daacad waaye, nin daacada waaye. Bulshadiisiina abaal buu u galay, deegaanadiisii wuu dhisay, horumar buu gaarsiiyey. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ummadda Soomaaliyeed horumar buu gaarsiiyey, daacad buu ugu adeegay, abaal buu meel dhigtay, qaran buu dhisay, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu dib u soo celiyey. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, shacabka Soomaaliyeed maanta adaa madaxweyne u ah, berin adaa madaxweyne u noqon doono, sababtoo ah maanta wax aan qof kalo maanta lagugu beddesho ama lagugu doorsado, haddee qof hadda kadib imaan doono anaa kama ogin. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo abaal buu meel u dhigtay bulshadiisa, abaal buu meel dhigtay. Cid walbo tartan rabto marka waxaan leenahay, buuggaagii Professor Dalha wuxuu yidhi kitaabkaaga dib u fiiri buu yidhi, kitaabadiina dib u fiiriyaan leenahay. Madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii hore, nimankaa midowga murashaxiinta, ceebtii dhacday maanta waxaa qosol igu dilay Sheekh Shariif Sheekh Axmed khudbadiisaan aad ugu qoslay. Xasankii maba arkin nadweeg xumo. Xasan Sheekh Maxamed khudbadiis waa furmi weydey, waa kari waay wallahi. Wax nadweeg la yidhahdo hayn haba yaraatee ma laha. Marka runtii waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, baalkii muxuu ahaa, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, cid walbo lasoo doorto ama Sool iyo Sanaag ama Cayn, gobolladaas oo dhan, gobollada haddeertaan codadkoodii 100% oo aan hayno oo aan gacanta ku hayno caawa, ama ku farax ama la xanuunso ama la waalo, aday kuu taallaa. Kow, gobollada sida hadduu Ilaahay kuu roon yahay, haddaba aan kuu bilaabo, 69 xildhibaan oo laga soo dooran doono Koonfur Galbeed waa Farmaajo. Hal cod oo dhinac maraya haba yaraatee ma jirto. Taas ku bishaarayso ama naxdin, argagax, saa doontu qaado, aday kuu taalla, ku seexa aawayto. 69kaas cod waxaa waaye bilaa shuruud la'aan waay, bilaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay gorgortan la'aan waay, bilaa corruption la'aan waay. Annaka waxaan rabnaa haddaanahay Koonfur Galbeed inay ummadda nagu daysato ayaan u baahannahay. Ma laga yaabo inaan codadkeenii aan iibsano. Iib maaha Koonfur Galbeed iyo codkeedii, laakiin Koonfur Galbeed dad wax bartay, aqoon-yahano ah ayaa loo diyaariyey. Lagama yaabo inaan soo celinno. 10% ayay soo laaban doonaan xildhibaanadeennii hore Koonfur Galbeed. 10%, 10 ayaa soo noqon doona. 10kaasna qaar waa naafo, wax hadduu Ilaahay kuu raan yahay, iyo dad wax muuqdo qabtay ee la yaqaano, hebel iyo hebel la dhihi karo. Ma sheegi doono, waa ogahay, laakiin aniga xildhibaanada Koonfur Galbeed 10% ayaa soo laaban doonaan, taas ku bishaaraysa. Xildhibaanada Koonfur Galbeed, si Koonfur Galbeed xildhibaanadoodii ma ku xisaabtamaysad haddaad murashax aad tahay, way meelaysan yihiin. Anaa hadda kuu sheegi, Koonfur Galbeed waa nabadii nolol. Xisbigaasaa ka dhaqan galay, xisbigaasaa lasla qaatay. Kan beerta jooga waa nabadii nolol. Kan hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, xoolo dhaqatada waa nabadii nolol. Kan dukaanlaha waa nabadii nolol. Kan ardayga waa nabadii nolol. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kan muxuu ahaa beeralayda ah waa nabadii nolol. Yah, mii famtay? Dhammaantood waa nabadii nolol. Koonfur Galbeed marka saas ayay ku istaysan tahay. Ha isku lugooyin kaagii murashax ahow, Koonfur Galbeed codkeeda ha sugin. Elkii rub waa la caddeeyaa. Lacagna yaysan kaaga bixin, wallaahi lacag kastay kaa qaataan inaysan kuu codaynaynine, lacagtaada ka ilaasho. Anaa hadda kuu digaa, ninkaagii murashax ahow, madaxweynenimada raadinayow, ama shariif noqo ama sheekh noqo ama shaydaan noqo, waxaa doontid ahaw, codka Koonfur Galbeed ha ku xisaabtamin. Koonfur Galbeed waxay aadday qarannimay aadday. Ha adeer ha.
Isfay miya? Haye, haye, insha Allah, haye, haye, okay, haye, waa kusoo dira, haye, haye, haye. Ya ma garat? Yani waxa waaye ha ku xisaabtamin, sababtoo ah kuwo badan oo munaafiqa ayaa nagu dhex jiro. Horeyna way u dhacday wakhtigii doorashadii hadda u dambaysay, doorashadii hadda u dambaysay. Xildhibaanada aniga imatelo waa kuwa degmada, khaasatan degmada Diinsoor laga soo doorto, waa dhaalimiin waay. Xasan Macallin, Deeqadii walaashay ahayd, Xuseen Badni. Habeenkaas Deeqo ayaa ugu lacag yareed. Deeqo waxay qabsatay habeenkaas $420,000 ayay qaadatay. Xasan bay u tagtay, $150,000 ay ka qaaday. Hergef way baxday. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ilaa wax allaale wixii murashax meesha joog, hebe Cadow Ali Gees, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, yah, kulli way isu martay Deeqo. Dhammaan habeenkii dimbiil bay wadatay. Codkeedana hal waay. Ma Farmaajay siine? Ma Cadow Ali Geesay siine? Ma waxay siinaysaa Sheekh baalkii muxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud? Yah, wallaahi waan idin digayaa. Waa qofta ugu lacag yar waa Koonfur Galbeed. Dhammaantoodii way isu mareen. Marka xildhibaanada Koonfur Galbeed kuwa keliya maanta dadka madaxweyne ka dhigi kara waa ayaga. Adiga waan kaa xildhibaan badnahay, xildhibaanadaadi way yar yihiin, baraka la'aan baa ku gashay, iimaan la'aan baa idinku dhacday. Koonfur Galbeed xildhibaano tayaysan hal weji iyo hal af besay leeyihiin. Marka munaafiqiintii hore, insha Allahu tacaala, annaka waa iska saarnay, manugu soo laabanayaan, ma soo laabanayaan kuwaas, insha Allahu tacaala. 10%aa soo noqonayso. Inta soo noqonaysan liiskooda waan haynaa. Ilahay mahaddiisii waay. Inta soo noqonayso liiskooda waan haynaa. Kuwa soo noqonayana codkooda alyad waay. Waxaa iska leh Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Halkaas 60kaas waad haystaa, soo ma? Okay, Allahu mustacaan. Iga xisaabso caawa hadduu Ilaahay idma, iga xisaabso. Waa dantaadii, waa danteenii, waa dantoodii, ma garat? Waa dantaydii, waa dantiinii, waa dantoodii, waa danaheeni waay. Yah, iga xisaabso caawa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo codadka, insha Allah. Waa sida tan: Koonfur Galbeed 60 iyo dhowr xildhibaan waxaa iska leh Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa iska leh codkoodii. Okay, insha Allahu tacaala. Dad badan baa umalaynaya, ar maxaa had u sheege, maxaa saan u yeelaysaa? Aniga hadduu Ilaahay kula waan sheegi, waan sheegi. Meesha la yidhaahdo Garowe iyo Boosaaso, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, 15 xildhibaan codkoodii gacantaan ku haynaa, insha Allahu tacaala, 15 xildhibaan. Galmudug 25 xildhibaan codkooda waa diyaar. 25 xildhibaan baa ka soo geli doonta hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Jubbaland, hadduu Ilaahay gobolka Gedo la yidhaahdo iyo dhammaan, hadduu Ilaahay intii yani muxuu aha Gedo iyo 20% iyo 35% xildhibaanada kale codkoodii waan haynaa, insha Allahu tacaala. Hirshabeelle 30 xildhibaan, laba xildhibaan bes ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay meelo kale u codeyn doonto. Inta kale waa diyaar codkoodii, insha Allahu tacaala. Isku celilin 275 xildhibaan, 206 xildhibaan baan haysanaa. Waa nabad iyo nolol, waa dad nabad iyo nolol noqday. 69kaas soo hartayna sharaftay xigi doonaane hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Codka kan waxaa waye ka hadal ma laha, waxaa waye hal iyo eber waay. Marka insha Allahu tacaala, madaxdii maalmahan ihaanada ku dhacday, madaxdii maalmahan sharaftooda iibsaday, madaxdii hore oo waalatay, waxaan leenahay bal Farmaajo waa madaxweynaha teeramka labaad waaye, insha Allahu tacaala. Bal Ilaahay intaad u toobad keentaan, walaalayaal, insha Allahu tacaala, waxaad samaysaan bal apologize, raalagarey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Maanta Sheekh Shariif qoslaan u jeeday. Sheekh Shariif waxaa waaye, wallaahi bilaahi tallaahi, ama saa doonta u qaado, codadkaas diyaar waay. Meel ma aaday adeer macan maanta Dadku waxay ku kala baxayaan cod waaye. Xabadda hanoo dambayso, maanta codaa lagu kala baxayaa, ma garat? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaalaa, waa madaxweynihii maanta, waa madaxweynihii berri, waa madaxweynihii wakhtigii markii la gaaro doorasho qof iyo cod. Aniga sanadkan hadda aan ku jirno, hadda teeramkan, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u tanaasulay. Murashax baan ahaa 2016kii, madaxweynaha Soomaaliya murashax baan ahaa, saad la socotaan. Laakiin nasiib wanaag waxaa waaye wakhtigii ayaa ii saamixi waayey. Laakiin haddaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Asayid Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajow, mi maqlaysaa, mudane madaxweyne? Aniga 2025ta murashax baan ahay, mudane madaxweyne. Aniga wax baan rabaa, aniga waan isa soo sharxi 2025ta. Madaxweyne, la soco arrintaas ayada, maxaa yeelay doorashadu waa qof iyo cod waay. Madaxweyne, maalinkaas ayada anigii musharax baan ahay, xaqiiqdan kuu sheegi, haddaan ku ogeysiinaa, madaxweyne, waana digtay. Ma faham dorkaygii? Kolba haddaad iga qaadidna alxamdulillah, haddaan kaa qaadana, madaxweyne, waxaa hubaala inaad ila shaqayn doonto insha Allahu tacaala. Waa 2025ta. War hooy warkeygii, war hooy warkan yaan dhooqo la gelinin, yaan dhooqo warkaan la gelinin. Warkaan war nidaamsan oo toosan waay. Hadda ma aha, ani hadda murashax ma ahi. Hadda xisbiga Nabadii Nolol waxaa murashax u ah Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Annaka insha Allahu tacaalaa 2025 ilaa 26ka wixii ka dambeeyo aniga murashaxan ahay, ma garat? Murashaxan ahay, madaxweyne, mudane madaxweyne, arrintaas ogow, mudane madax, arrintaas la soco. Murashaxan ahay. Caawa habeen Ilaahay waaye, waa 28ka bishii Meey, maanta la heshiiyey 27ka. Murashaxan ahay. Haahey, ummaddan hadduu Ilaahay kuu roon yahay xilkeedii insha Allahu tacaalaa xaq iyo cadaalad inaan ku maamulo Soomaali ayaan rabaa. Soomaali waxaan rabaa inaan nabad ku soo dabaalo. Soomaali waxaan rabaa inaan hal waddo wada marsiiyo. Soomaali waxaan rabaa inay hesho sinaan iyo cadaalad. Kanaa jareer ah, kanaa eelaay ah, kanaa laandheer ah, kanaa laangaab ah, kanaa kuus ah, kanaa kaas ah, ma jirto. Dalkan hadduu Ilaahay idmo gacan bir ayaan ku qabanaynaa. Soomaalina gacan bir dan ah, danteedii ku jirto, gacan bir ah, gabasho aan lahayn insha Allahu tacaala. Wax kastoo danaha dalka iyo diinta iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo dadka ku jiro, wixii waajibaadka dastuuriga ayaan ku gudan doonaa. Ma jiri doonto wax laanlaan la yidhahdo insha Allahu tacaala. Maalinkii xukunkaas ummaddan Soomaaliyeed ii dhiibato, igu aaminto, ii codayso, i doorato, iga xulato, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaysan jirayn wax laanlaan la yidhaahdo. Dani baa doorasho diiday iyo Axmed Madoobaa jaajuus wati iyo Muuse Biixi baa maarkin muxuu ahaa keenay, maarkin muxuu ahaa Qoomuluud magaaladiisi keenay iyo sheekooyinkaas ma soconayaan, abadanay ka tahay, ma garata? Yah, ma dhici doonto hadduu Ilaahay idmo. Arrintaas ayada ah waa arrin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asagoo nin xushmad badan ah, asagoo nin qadarin badan ah, asagoo nin aad iyo aad isu ilaaliyo, yah, annaka Ilaahay meeshuu na geynaya unbaa na geyn. Taas ayadaa kama gaban doono. Haddii la rabo haliigu maxkamadeeyo oo sidii yani muxuu ahaa madaxweynayaashii hore haddeertaanba yani muxuu ahaa qaarkood ku jiraan maxaabiis ah oo dembiye dagaal lagu soo ogay. Dalkan Soomaaliyeed kala dambeyn ayuu u baahan yahay. Yah, dalkan wuxuu rabaa, dadkan waxay u baahan yihiin, ummaddan xukun bay u baahan tahay. Ummaddan hadduu Ilaahay ku roon yahay waxay rabtaa, waxay u baahan tahay ummaddan tarbiyay rabtaa. Ummaddan ummad tarbiyaysan maahan, ummad dhaqankeeda lumay, ummad dowladnimada ku ciyaarayso, ummad jaajuusnimadeeda bannaanka la taagan waay. Yah, dalkan dal yani muxuu ahaa lala yaabay waay. Saamiley siyaasi baa lagu leeyahay. Maxaa la yidhaha saamiley siyaasi? Waxaan rabaa inaan baaqu diro walaalkay Maxamed Ibraahim Macalimow oo ah afhayeenka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Mudane walaalkay qaaliga ah, shirarkaaga jaraa'id waan dhegaystaa, Macalimow, inta badan, laakiin Yani waxaad abuuraysaa oo waxaad moodaa in yani muxuu ah wax la yidhahdo saamiley siyaasi, saamileydii siyaasadda. Arrintaas ayadaa, walaal mudane Macalimow, weriye hore, afhayeenka ra'iisul wasaaraha, jooji. Arrin wanaagsan ma ahan. Yani waxaan sharci ahayn waaye, wax wanaagsan maaha. Wax saamiley siyaasadeed la yidhahdo ma jiraan. Annaka ma noqon karno, yani ayuuto ma noqon karno. Bani aadam baa nahay, Ilaahay baana uumay dadkaas. Marka saamiley siyaasadeed markaad tidhahdo, aniga ma dhar baan ahay? Ma lacag baan ahay? Ani maa iib ah? Maya, aniga iib ma ahi, ayagana iib ma ahan, mana noqon doonaan. Shacabka Soomaaliyeed Ilaahay baa uumay, Ilaahay baa iska leh. Marka saamiley siyaasadeed wax la yidhaahdo, saamiley waxaa waaye constructionada ama dhismooyinka waddooyinka qandaraasyada loo qaato, dadka ku shirkooba ayaa saamiley la yidhahdaa. Nin walba percentageki saamiga meequu helay, Cabdullaahi meequu helay, Cabdiraxmaan muxuu helay, Xasan muxuu qaatay, Cabdiraxmaan Aadan muxuu qaatay, yacni waxyaabaha noocaasa saamiley la yidhahdaa. Marka waxaa waye saamiley markaad leedahay, ma aniga ligu yani aniga ma in ligu ganacsado xuquuqda, in lagu ganacsado miya, mudane Macalimow? Arrintaas jooji, ceeb waaye. Waxaan la hadlayaa walaalkay Maxamed Ibraahim Macalimow. Cid allaale ciddii u dhowna ha u sheegto, markuu shirarka jaraa'id uu qabanayo, warkaas war wanaagsan ma ahan, war akhyaar ma ahan, war suuragala ma ahan. Marka insha Allahu tacaala dalkan insha Allahu tacaala wuxuu u baahan yahay, dalku wuxuu rabaa gacan bir ah. Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo, maasha Allah, waa nin xaliim ah, waa nin yani muxuu ahaa qiimo badan, waa nin runtii ahlu sharaf ah, waa nin dhowrsanaan badan, waa nin ummaddan dhiiggeedii inuu daato ilaaliyey waayo. Dhanka nabadda Nobel Peace Prize buu qaadanaya hadduu ilahay abaalmarinta adduunyadu maanta xaq buu leeyahay. Laakiinse yacni iska dabajiita dama ma jiri doono maalinkii xukunkaas insha Allahu tacaala 2026da haddii ummaddan Soomaaliyeed ayna doorato, Ilaahay u qadaro oo ay iska dhaafto kana eelay ah, kana jareer ah, kana hadduu Ilaahay kuraayo dir ah, kana hadduu Ilaahay kuraayo midgaan ah, kana middhibaan ah, sheekooyinkaas iska dhaaf. No idoorta, indhihiin waxbay arki doonaan insha Allahu taala. Waxaad ku faraxdaan ayaad arki doontaan: dal amni ah, Shabaab aan lahayn, jidgooye aan lahayn, saamiley siyaasadeed aan lahayn, maamul goboleed aan lahayn, Soomaaliya oo gees mangeesa isku furunta hadduu Ilaahay idmo. Aniguna idoorta, ma garat? Haddaa rabtaan isoo maxkamadaysta hadhow dambe markaan dalka dejiyo, de wixii hadduu Ilaahay kuu rooyo xukunkaas ka hor imaado, de meeshii Ilaahay ugu talagalay bay mari doonaan. Waan meeshaan marsiin lahaa already waan diyaariyey insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala dalku Ilaahay idamkiisii 2020 insha Allah iyo shanta Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ha gaarsiiyo. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay, horeyna looma arkin nin eelay oo madaxweyne noqday umaleyna, soo ma lama arkin nin eelay ah ama raxweyn ah ama eelay wiiq ah ee adiga ku xukumo, maadan arkin. Laakiin hadda waad arki doontaa insha Allahu taala. Dalku doorashadu waxay noqon doontaa qof iyo cod. Meesha adiga hal xaas Ilaahay kusii adag fadhido, dadkan eelayda la yidhaahdo afar afar xaas ayay wada leeyihiin. Carruur bay sii dhali doonaan, wayna qaangaari doonaan, over 15 years wixii jirana way codeyn doonaan. Marka insha Allahu taala sanduuqyada meel walba la dhigi doonaa. Haddaad iga tira badisid qaado, ma garat? Haddaan kaa tira badi, ii shaqeey, ila shaqeey oo dalkaaga u shaqeey, ha ka hor imaanin. Ilaan waxaan waa la tirin, waa cod waay, ma garat? Waa la istirin, lacag way dhammaanaysaa. Doorasho qof iyo cod weligeed alle Soomaaliya ma soo marin, ma dhicin, kama dhicin, ma garat? Maalinkaasa isxisaabanaynaa, kii laangaaba iyo kii laandheer ah, maalinkaasaa la kala ogaan doona hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allahu tacala waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaad oggolaan doontaan real hadduu Ilaahay kuroonay life, inaad oggolaan doontaan nolosha dhabta ah, inaad oggolaataan baa loo bahay, ood ku qanacdaan dimuqraadiyadda, inaad ku qanacdaan baa loo baahanya insha Allahu tacaala. Soomaaliya waxaan leeyahay guul iyo barwaaqaan u rajaynayaa. Dalka doorashu aaday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ra'iisul wasaaraha waan u mahad celinayaa. Hadduu Ilaahay ku madaxweynayaashii hore oo maskaxdooda iyo caqligooda soo degay oo hadda ka go'an inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliyeed oo soo hongoobay.
Marka dad badan baa aaminsan in heshiis la qaatay iyo waxaan annaga waan ognahay, xogta hoosaan haynaa. Yah, yani muxuu ahaa, dabaantii baa shiid ku dhacay. Yah, dabaanta shiid baa ku dhacay. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay ha loo hoggaansamo insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiisii waxaan aad iyo aad ugu rajoweynahay inaan nolosha waxaan u baahannahay insha Allahu tacaala nolosha dhabta ayaa la arki doonaa. Ilaahay idinkiis dalkan Soomaaliyeed wixii dhibaato ah soo maray maanta waan ka gudubnay insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay keliya labada magaalo jawaasiista ku badan ayaan rabaa inaan baaq u diro. Kow, waxaan rabaa inaan baaq u diro labada maamul ay kala hoggaamiyaan labada nin shisheeye kalkaalka ah, cadowga dabada ugu jiro, ee Siciid Deni iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. Shacabka meesha ku nool waxaan leeyahay maanta noloshaad ku nooshiin waad ogtihiin, waad aragtaa maanta. Maanta xaaladdiini waad ogtihiin, waxaad soo marteen waad ogtihiin, waxay idin geysteen waad ogtihiin, waxay yacni musiibada idinku dhacday waad ogtihiin. Waxaad samaysaan dantiina garta deegaanadaas ayaga ah, maarka muxuu shacabka ku nool, ergo laga soo bilaabo ilamaa xildhibaan laga gaaro, war dad qiimo leh oo wax tari karo, dantiina ka fekeri karo, idin ilaalin karo, xaqiin idin raadin karo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay wanaag idin horseedi karo, fadlan la imaada. Wallaahi waa iga talo, waa iga talo aniga. Haddii ihaanada maanta idiin haysato mid lamid a haddaad la timaadaan, idinkaa baabi'i doono. Laakiin wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Waan idin dignay, waa idin dignay, waan idinkaga digaynaa insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh. 60 maalmood gudahoodii ayaa insha Allahu tacaala doorasho in lagu soo gebagabeeyo go'aan ayaa lagu gaaray. Raalli nus diyaar baanu nahay, nabadii nolol baa nahay. Waxaanana wato annaka nabadii nolol haddaan nahay, nama wataan waxa la yidhaahdo iisha adiga beel aadam nama wadato, oo dowladda Kenya nama wadato, oo Imaaraad nama wato, oo hadduu Ilaahay kuura hantida qaranka Soomaaliyeed ma boobayno. Shacabka Soomaaliyeed ayaan hadduu Ilaahay kuurayn 100% isku halaynayna insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed ayaana wato, shacabka Soomaaliyeed ayaa Ilaahayna jeclaysay. Jeceyl minallaahi waa wax minallaahi waa oo Ilaahay subxaana wa tacaala samadaas xaggeedii jacayl ka yimid ayaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteedii geliyey. Sidaas daraaddeed marka waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala qof ummaddiisii jeclaysiiyeyna adiga qalbigiis kuma tartari karto. Habeenii maalin markaad Farmaajo aad tiraahdo, ummadda Ilaahay jeceyl baa ugu ziyaado. Magaciis haddaad qaaddo, si xun haddaad u qaaddo, ummadda Ilaahay jeceyl baa ugu bedelo. Ma garat? Dadna laaluush ma siiyo. Allaan idinku dhaarshay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, saaxiibkiisaa nahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. $10 Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu leeyahay xaamatullaahi bay iga tahay, mana ugu baahnin wallaahi oo thuma wallaahi. $10 maa lacag badan ba? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaggiisa iiga timid xaaramatullaahi bay iga tahay. Ilaahay baan igu og, wallaahi carruur baan dhalay, ciyaalkaygii Ilaahay ha iga qaado. Wallaahi $10 Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu leeyahay dhuunteedii lama marnin, haddana uguma baahnin. Imana dhihin kaali i taageer, ima dhihin i garab istaag, ima dhihin isheeg, ima dhihin. Laakiin wax yani muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisii, wax Ilaahay xaggiisa ka yimid baa jiro. Marka wixii Ilaahay xaggiisii laga soo iclaamiyey, iclaam Ilaahay diray, hayaysiin Ilaahay diray, yah, tabeelo Ilaahay taagay, kaale adiga fuji, adiga kaale fuji, yah, adiga oo qabiilkaaga u shaqeeyo oo dadkaaga tolkaagii kan adiga kula dhashay aad wax mooday, kaali adiga jeceelka ummadda Soomaaliyeed u qabto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku qabiil maahi, nin Eelay baan ahay, nin Rahweyn baan ahay, nin reer Koonfur Galbeed baan ahay, nin Eelay Wiiq baan ahay. Yaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajona Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose ilaa iyo labada Jubbo ummaddii ku nooleed ilaamaa dhinacan dibadda dadka ku nool kulli Farmaajo jecel yihiin, Farmaajo wada jecel yihiin, ma garat? Marka jeceelkan Ilaahay baa ummaddan ku abuuree, bal haddii quluubta adiga dhaqi karto kaagii mucaaradka ah siduu xun u fekero, kaali qalbigeena ka dhaq Farmaajo adiga, kaali nalaalush, wax walba na sii, asagun baa noo muuqdo saan u aragnay waay, ma garat? Madaxdii hore Soomaaliya waxay tiraahdaa ku bartay ku bartay ku bartay kuguma soo noqdo, ma garat? Waa ku bartay kuguma soo noqdo, yah, ku bartay kuguma soo noqdo. Hadduu ku bartay kaama tago, meel uguma socon. Anag haddaan ahay ummadda Soomaaliyeed, dadka caafimaadka qabo, maskaxdooda taam ah, xaasidnimada Ilaahay qalbigooda ka baabi'iyey, waxay rabaan Farmaajo. Wax baana la tusay, daacadnimay arkeen, ishoodii bay ku arkeen, ishoodii baa u macallin ah, ma garat? Ishoodii baa u macallin ah. Marka kan adiga kula dhashay ama kan kugu qabiilka ah, karaamadiis Ilaahay lumiyey, ceebtiis Ilaahay bannaanka keenay, ceeb Ilaahay bannaankan adiga ma qarin kartaa? Yaa ceeb Ilaahay, qof Ilaahay fashiliyey, Ilaahay qofka dhowr mar buu ceebtiisa asturay, markii dambe bannaanku keena. Laakiin qof Ilaahay ceebtiisa keenay adiga ma asturi kartaa? Man yahdilillahu falaa mudilla lah waman yudlil falaa haadiya lah. Qof Ilaahay lumiyey ma hanuunin karta adiga? Yaa qof maanta nimanka midowga murashaxiinta la leeyahay, adiga qof maanta quluubtiisii aad gelin karto ma jira? Waa maya, qofna qalbigiisi ma gelin kartid. Marka ha is ceebaynin, aqligaaga ha shaqeeyo. Dalkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ayaa ummaddan wada aragtay. Haddii annaga Ilaahay subxana wataala noo soo qasbo 2025-ta la gaarana, aniga anaa murashaxa markaas, anigaa murashaxa ah markaas, anaab wax rabab madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed markaas waa tartamaynaa, yaa ma garat? Hadduu asaga Ilaahay siiye mar kale, iyo dee ninkaan nin loo dhowaan kara ma ahan. Haddaaba tabar loo laayahay, lacag baa la bixiyey, dowlado adduunya la adeegsaday, malaayiin dollar baa la keenay, malaayiinka dollar la keenay. Lacagta Ilaahay bixiyey baa wax walba ka weyn, tan Ilaahay bixiyey ayaa wax walba ka weyn. Marka insha Allahu tacaala, wiil yaroo adeer aan u ahay baa isoo wacayo. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, waad mahadsan tihiin. Wixii Ilaahay qoro ayaa qoran, qalanka Ilaahay insha Allahu tacaala Maxamed Cabdulaahi Farmaajo insha Allahu tacaala ayaa ku dhacay. Ummaddan aqligeedina Ilaahay meeshaas ayuu ku aadiyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, Soomaaliya Soomaaliya baa le dalkan insha Allahu tacaala aan xaggiisii aan u jihaysano. Laakiin ummadda Ilaahay waxaan leeyahay, Soomaaliyey, war mucjiza idinku dhacday, war dad qiimo leh keensada oo xildhibaan idin noqdo, war dib isugu laabta, war lacag ha fiirinin, war 500 ama $1000 ama $2000 lagu siiya ha fiirinin, qadiidda ummaddaadii, dadkaaga, deegaankaaga fiiri insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waa Gurmud Qaran oo wakhtigan xaadirka ah idinka soo salaamayo jasiiradda Qubrus insha Allahu tacaala. Berrina waxaad heli doontaan taariikhdii hore, dagaaladii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waddankaas ka dhacay hadda ka hor iyo jasiiradahaas wixii ka dhacay oo dhan. Ilaa dhowr jasiiradood baan tegi doonaa. Marka waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.